Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardada sharafta leh, soo dhowaada. Maanta casharkeenna waxaan ku baranaynaa qaabab kala duwan oo aad ugu mahadcelin karto dadka. Erayadan waa erayo common ah oo aad adeegsan karto markii wanaag lagu sameeyo ama mar walba oo aad u baahato adeegsigooda. Thank you so much, aad ayaa u mahadsan tahay. Thank you, waa mahadsan tahay. So much, in badan. Thank you so much, aad baa u mahadsan tahay. Many thanks, in badan ayaa mahadsan tahay. Many thanks, in badan ayaa mahadsan tahay. Thanks a lot, aad baa u mahadsan tahay. Thanks a lot, in badan ayaa mahadsan tahay. Thanks a lot, in badan ayaa mahadsan tahay. Erayadan ayaga dhan waa isku dhadhow yihiin, kaliya waxyaalo yaryar ayay ku kala beddelan yihiin. Hadba waxaad adeegsan kartaa midkii aad rabto. Thank you, waa mahadsan tahay. Thank you, waad mahadsan tahay. Thank you very much, aad baa u mahadsan tahay. Thank you very much, aad baa u mahadsan tahay. Thanks, mahadsanid. Thanks, mahadsanid. Thank you from the bottom of my heart for everything. Thank you from the bottom of my heart for everything. Thank you from the bottom of my heart for everything, aad baa u mahadsan tahay. Marka bottom ama bottom, sida dadka qaar ay dhahaan, bottom of my heart waxa waaye mahadnaq oo qalbiga ka soo go'day. Bottom waa meesha hoose ayaa loo adeegsadaa, heartna waa wadnaha. Marka haddii aad dhahdo "Thank you from the bottom of my heart for everything", waad mahadsan tahay, waxay ka dhigan tahay adiga oo yidhi waxaan kaaga mahadnaqayaa qalbiga ama mahadnaq qalbiga ka soo go'day wax walba oo aad ii samaysay. Thank you from the bottom of my heart for everything. Thanks a million for your help. Thanks a million for your help. Thanks a million for your help. Marka waxay ka dhigan tahay adoo yiri kun jeer baa mahadsan tahay ama milyan jeer ayaa mahadsan tahay. Thanks a million for your help. Caawimaadaada in badan ayaa ku mahadsan tahay. I really appreciate your help. Run ahaantii waan ka mahad celinayaa caawimaadaada. I really, run ahaantii, appreciate, waan ka mahad celinayaa, your help, caawimaadaada. Marka appreciate waa mahadnaq ama mahadcelin, helpina waa caawimaad. I really, run ahaantii, appreciate, waxaan ka mahad celinayaa, your help, caawimaadaada. What you have done means a lot to me. What you have done, waxa aad samaysay, means a lot to me, in badan ayay iiga dhigan tahay. What you have done, waxa aad samaysay, means, waxay iiga dhigan tahay, a lot to me, in badan. What you have done, waxa aad samaysay, means a lot to me, wax weyn ayay iigu fadhisaa. Means waxay ka dhigan tahay waaye. Marka waxa aad samaysay wax weyn ayay iiga dhigan tahay. What you have done means a lot to me. You have made my day. Maalintayda ayaad suubisay. You have made my day, maalintayda ayaad samaysay. Maalintayda ayaa samaysay waxaa laga wadaa markii qof wax wanaagsan kuu sameeyo oo maalintaas oo dhan aad dareemayso wanaag iyo farxad ayaa qofkaas waxaad ku dhihi kartaa "You have made my day", maalintayda ayaad samaysay. Macnaha maalintaada ayuu wax ka bedela qofkaas. Ayadana waa qaab ka mid a qaabka mahadcelinta. Waxaad dhihi kartaa "Thanks a million for your help. You have made my day." Ama waxaad dhihi kartaa "Thank you from the bottom of my heart for everything. You have made my day." Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, maalinteyda ayaad wanaajisay ama maalinteyda ayaad suubisay. There are no words to show my appreciation. Ma jiraan erayo muujin kara mahadnaqayga. There are no words, ma jiraan erayo, to show or to express, ama aan ku qayixi karo, my appreciation, mahadnaqayga. Appreciate ama appreciation waa mahadcelin. Marka showna waa muujin. Marka waxaad adeegsan kartaa jumladdan markii qof uu wax wanaaga kuu sameeyo, haddana aadan "waa mahadsan tahay" keliya isku filnayn, sidii hadda jumladdii aan soo maraynoo kale oo "Thank you from the bottom of my heart". Macnaha ereyada aad dhehaysid ma cabiri karaan wanaagga qofkaas kuu sameeyey. Markaas oo kale ayaad dhihi kartaa "There are no words to show my appreciation." Ma jiraan erayo muujin kara mahadnaqayga. It's beyond your imagination. Macnaha waa wax ka shisheeya erayadan muuqda oo qalbiga keliya uu dareemi karo. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa arkaysaa dad dhahaya "I can't thank you enough." Ma kuu mahad celin karo in ku filan. I can't thank you enough. Ma kuu mahad celin karo in ku filan.
Thank you, waad mahadsan tahay. Jumladahan oo dhan way iska ag dhow yihiin macno ahaan. I don't know how to express my thanks. Ma garanayo ama ma aqaan, how to express, sida loo cabiro ama loo qayaxo, my thanks, mahadnaqayga. I don't know, ma aqaan, how to express, sida loo cabiro, my thanks, mahadcelintayda. Waxay la mid tahay I can't thank you enough oo kale, in ku filan ma kuu mahadcelin karo, ama jumladihii kaloo aan soo maraynay. Marka haddii jumladahan aad qof dhahdid ama adiga lagu dhaho, qaababka aad uga jawaabi kartid ayaan haddana baranaynaa. Marka haddii qof uu ku yidhaahdo jumladihii hadda aan soo marnay mid ka mid ah, waxaad ugu jawaabi kartaa "You are welcome." You're welcome, waa lagu soo dhowaynayaa ama adaa mudan. You're welcome. It's my pleasure. Pleasure marka waa farxad. It was my pleasure, farxaddayda ayay ahayd, ama it's my pleasure, waa farxaddayda. Macnaha inaan ku caawiyey. It's my pleasure, waa wax aan ku faraxsanahay. Waxaa kaloo dhihi kartaa "Don't mention it." Mention waa sheegid ama qeexid. Qof intaad wax u sheegto haddaad dhahdo "Don't mention to anybody," qofna ha u sheegin. Marka erega mention waa sheegid. So haddii qof kuu mahadceliyo, waxaad dhihi kartaa "Don't mention it," macnaha waxba ha ka soo qaadin waaye, ha sheegin ama dhib ma lahan meesha dadka ka dhahaan. Forget it, iska ilow. Forget it, ilow. No big deal, wax weyn ma ahan. Waa isku leenahay meesha dadku ka dhahaan waaye markii aad dhahdid waa mahadsan tahay. No big deal, wax weyn ma ahan. Forget it, iska ilow. Forget it, iska ilow. Don't mention it, ha sheegin. Marka saddexdan oo kale iyo hadda waa isku macno, farqi weyn oo la sheego ma u dhexeeyo. Tanna waa la mid. It was nothing. It was nothing, waxba ma ahayn. Macnaha waxaan kuu sameeyey wax weyn ma ahayn. It was nothing, waxba ma ahayn. Think nothing of it. Think nothing of it, ha ka fakarin. Think nothing of it, ha ka fakarin. Think nothing of it, waxba ha ka soo qaadin, ha ka fakarin. Saas waaye macnaheedu. I am glad, waan ku faraxsanahay. Glad waxay la mid tahay happy. I am glad, waan ku faraxsanahay, that I can help you, inaan ku caawin karo. I am glad, waan ku faraxsanahay, that I can help you, inaan ku caawin karo. Thank you so much, in badan ayaa mahadsan tahay. Thank you so much, in badan ayaa mahadsan tahay. Many thanks, in badan ayaa mahadsan tahay. Many thanks, mahadnaq badan. Many thanks, mahadcelin badan. Thanks a lot, in badan ayaa mahadsan tahay. Thanks a lot, in badan ayaa mahadsan tahay. Thank you, waa mahadsan tahay. Thank you, waa mahadsan tahay. Thank you very much, aad baa u mahadsan tahay. Thank you very much, aad baa u mahadsan tahay. Thanks, mahadsanid. Thanks, mahadsanid. Thank you from the bottom of my heart for everything, waa mahadsan tahay mahadnaq oo qalbigay ka soo go'day. Thank you from the bottom of my heart for everything, wax walba waa ku mahadsan tahay. Thanks a million for your help. Thanks a million for your help, milyan jeer ayaa mahadsan tahay. Thanks a million for your help. I really appreciate your help, run ahaantii waxaan ka mahad celinayaa caawimaadaada. I really appreciate your help, caawimaadaada ayaan run ahaantii ka mahad celinayaa. What you have done means a lot to me, waxa aad ii samaysay wax weyn ayay iigu fadhisaa. What you have done means a lot to me, wax weyn ayaa ii samaysay. You have made my day, maalinteyda ayaa wanaajisay. You have made my day, maalinteyda ayaad suubisay. There are no words, ma jiraan erayo, to show, oo muujin kara, my appreciation, mahadnaqayga. There are no words, ma jiraan erayo, to show my appreciation, oo mahadcelintayda muujin kara. I don't know how to express my thanks, ma aqaan si aan u cabbiro mahadnaqayga. I don't know, ma garanayo, how to express, si aan u cabbiro, my thanks, mahadnaqayga. You're welcome, soo dhowow. You are welcome, soo dhowow, adaa mudan. It was my pleasure, waxay ahayd farxaddayda. It's my pleasure, waa farxaddayda. My pleasure kaliyana waa dhihi kartaa. My pleasure, farxaddayda. My pleasure. Don't mention it, ha sheegin. Don't mention it, ha sheegin. Forget it. Forget it, iska ilow. No big deal, wax weyn ma ahan. No big deal, wax weyn ma ahan. It was nothing, waxba ma ahayn. It was nothing, waxba ma ahayn. Think nothing of it, ha ka fakarin. Think nothing of it, ha ka fakarin. I am glad, waxaan ku faraxsanahay, that I can help you, inaan ku caawin karo. I am glad, waxaan ku faraxsanahay, that I can help you, inaan ku caawin karo.
Casharkayagii halkan ayaan maanta ku ekaynaynaa. Fadlan casharka la wadaaga asxaabtiinna, kanaalkana subscribe dhaha si casharadu ay inii soo gaaraan. Haddii wax su'aala ay jiraanna, hoos noogu reeba.